Waan idin salaamay. Sheekadan si toos u geliyaa, kabahan si toosa u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaanu xaafadayada markaa caruurtayada iyo hooyada iyo aabahay waxaana wehelisay gabadh yadna aanu ilmaadeernahay. Waxaanu lahayn supermarket.
Haye, Suhayla soo dhowow. Haye.
Markaa supermarketkaas supermarket weyn buu ahaa. Deetana anigu intaan iskuulka dhiganay inta kale waan ka shaqayn jiray. Gabadha ina adeertay waa ka shaqayn jirtay. Aaba waa ka shaqayn jiray marmar. Aaba waa ka shaqayn jiray marmar. Aaba waa ka shaqayn jiray marmar. Soo waaweynaanay. Shukaansiga rasmiga ahaa ma aanan helin, yacni ninkii aad nin oo dhan aad kaga maarmaysay weli maanan helin. Waa shushukaansanaa, laakiin mid baa jira raggoo dhan kaa reebaya oo markaa shukaansiga bilaaba sidee xoogay taxoobtu timaha aad ku yara yeelato aad tamaanada noqoto.
Yaa. Hee.
Waxaa jira shukaansi baad bilaabaysaa, ma ogtahay? Marka dhowr baad hadda doonto iskala sheekaysanaysaa, laba iskala sheekaysanaysaa, laakiin aakhirka waxaa soo baxaya atoore waxaasoo ragga kaa reebaya oo isaga un telefoonkiisa sugasid, isaga un maseejkiisa aad sugasid, isaga un hadalkiisa sugasid, isaga un ballantiisa sugasid. Weli kaas ma aanan helin haddaan aniga
Haye. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay habluhu waxay nagu barbartaan shukaansiga.
Ya.
Allah imsaa shukaansiga igu soo barbartay talo. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow saaxiibaday waxay baratay ay isbarteen, welibana habeen ay aroos joogtay oo anigu markaa arooska umaan raacin. Ay aroos joogtay ayaabaa inan khatara oo shidan ayay isbarteen.
Haye.
Way iisoo sheegtay. Markay iisoo sheegtay waxay tiri, "Saaxiib, miyaad seexatay?" Masaan ku uri, "Maya, waan soo jeedaa." Markaasay igu tiri, "Caawo waxaan bartay atoore miyaad ka amban, heritig miyaad ka amban? Hee, heritigoo Soomaaliyaan soo bartay, quruxda sida loo hadlayo, qoortu intay dhar leeg tahay, timaha jiljilicsan."
Haye.
Waxay ti, "Waad yaabaysaa."
Haye.
Haye, telefoonka ma ka soo qortay? Haa, caawa dhan baa wada hadlayna, iminkan waan sii seexanay, caawa farxadeeda lama soo koobi karo, waynoo berri, berri baan wax walba kaaga sheekaynayaaye. Intaysan hadda sir saaxiibadaa ka gaarsii.
Haye.
Cabdiqaadir, subaxi markaa iskuulka imaadeen waan iskaga sheekeynay, ka sheekeynay, ka sheekeynay oo waxaan ku uri waco telefoonka sheekeynay oo waxaan ku uri waco telefoonka sheekeynay oo waxaan ku uri waco telefoonka. Waaw baan idhi. Markay telefoonka dhigtay waan ku uri, bismillahi raxmaan, kani waa kii dee dadka raggaba kaa reebayey.
Oo sameecadda israadaan miyaa habluhu codka u dhegeystaan?
Haa, saa ma taqaanid, haddeeraa lagu lahaa halkaa fashilka jooji Ugaas.
Haye. Wallaahi ceeb baa ka soo dhacday meeshaas. Haye.
Halkaa markay maraso ayaa waxay igu tiri, waxaan ku yiri, "Saaxiib, ninka sidaan dee aan kaa arkee, aan kaa eege, sidaan maaragtay aan ku arkaa?" Waxay tiri, "Saaxiib, guriga galabta berri galab waxaan ku ballaminayaa guriga heblaayo."
Haye.
Waa gabadh anaga markaa saaxiib la nahay oo naga yar weyn oo maxaan ku rahdaa iskuulka nala dhigan jirtay, laakiin waa la qabaa markan.
Haye.
"Guriga heblaayaan ku ballaminayaa, heblaayaan odhanayaa ninkaa cusub baan bartay, gurigaagaan imaananaa, adiguna halkaa kaalay. Deetana labadiinaba waan idin baraya." Waxaan dhahayaa hablahan saaxiibaday ka ayaan ku baranaya, ayaan ku baraya.
Haye.
Waayahay Cabdiqaadir, sidii baa dhacday. Hablihii aan saaxiibka ahayn iyo waxayagiiba halkaasaan iskugu tegnay. Ninkii baa macmacaani wax u sameynay, waa yimaaday. Bismillaahi raxmaan, anigu joogi joogi maaye, ninkan codkiisa maqlay, waxaan rabaa bal Araggiisana dusha inaan ka arkee meel baaban soo khaawisay bahal markuu albaabka ka soo gelayay baaban daaqad ka soo khaawisay.
Haye. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaba waxay sheegaysay oo ya ka sii daranba.
Haye.
Adigu inankii waana la baray markii dambe cabaar joogeen waxyaalihii iska cuncunay macmacaanka waana la baray, waa soo galay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, waan iskaga baxnay. Cabdiqaadir, gurigeygii waan tagnay, aniga saaxiibaday xaafadahaygii waan kala tagnay. Gurigeygii markaan tagay,
Haye.
Cabdiqaadirow, ayaan aroortii markaan ka soo toosnay iskuulkii markaan subaxa amaan aadin, waxaan tegay supermarketkaan imaaday.
Haye.
Supermarketka haddaan imaaday, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Haye.
Waxaa hal mar soo galay ninkii shalay la i baray ee gabadha saaxiibaday saaxiibkii.
Haye, supermarket markaa idinkaa le?
Ha, annaga iskale.
Haye, walaa adigaa wixiiba ururayba. Haye.
Cabdiqaadir Umar aliya markaa arkay, haa, soo dhawo walaalo, see tahay heblow, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, way gartay, waa heblaaye, haa walaalo waan ku garanayaa, see tahay. Subermarketkii baa maxaan ku dhahdaa, haa, inankii, hay, ma fiican tahay. Cabdiqaadirow, aniga xaqiiqada markaan kaala hadlo, markaa ninkan waan ka helay, habeennimadii dhan waa seexan waayey, ninkaas sawirgiisa unbay hor imanayay.
Ma saaxiibkaa ninkii la sheekaysanaysaad ka heshay?
Haa.
Walaal, iimaan la'aanta ku haysa maxay ahayd? Hablow, ninka saaxiibkaa la sheekaysata ma jeclaan layd? War show, iimaan la'aanta la sheegayo hablaha ka timaadaa. Waxaan moodi jiray inay iimaan la'aantu ragga ka timaado, laakiin waxaan ogaaday iimaan la'aantu dumarkay ka timaadaa. Ninka saaxiibadee waan jeclaan lahaa waa oohinta, ma jeclaadeen waa qosolka. Haye, wallahi iimaan la'aanta dumarkay ka timaadaa wallahi. Ku soco.
Inankii baan u shaqeeyey, si fiican uu shaqeeyey, soo dhowow dumaashi, see tahay, ka war xaaladaha, haye, bahal gaariyaa la wataa, sideer loo labisan yahay, kalsooni 100% nin isku qaba, idinku waad iska garan kartaan gabdho, 100% kalsooniya nin isku qaba.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ninkii baan ka helay, ninkii baa maxaan ku dhahdaa kaale gabadhii saaxiibaday way kulmaan, way isla hadlaan, way kulmaan, way isla hadlaan, way iiga sheekaysaa markastoy kulmaan. Halkaa markay marayso
Haye.
ayaa haddana subaxii dambe ayuu sidii oo kale ka adeegtay supermarketka.
Haye.
Dumaashi, macmiil baa tahay, soo dhawow, waa kan, waa kan, waa ka igu yidhi, waayahay, waa ka igu yidhi, haye dumaashi, nambarkaaga ii qor.
Haye.
Dumaashi, qoro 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 qoro, nambarkii baan dhab ku siiyey.
Nambarkaagii?
Haa, buu igu yidhi, ii qor nambarkaaga.
Haye.
Markaasuu ila soo hadlay, haye, see tahay, ka war xaaladaha, ma fiican tahay, imise cishaad timaadaa, intaa iskuulkan dhigtaa, intaana waan imaadaa, marmarka qaar xilligaasaan imaadaa. Supermarketkii buu cabaar iga warwaraystay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Ninkii isaga ahaa anoo ka helay oon waxba u sheegin oo laakiin sidaa u horbooda ayuu igu yidhi, insha Allah supermarketka galabtaan imaanayaa. Haa, galabta waan joogaa. Intaan sidee u labistay, Cabdiqaadirow, ayaa anigana adeertay israacna.
Haye.
Markii casar laga soo baxay intaan sidee u labistay, Cabdiqaadir, waa aniga wuxuu waa ka noo yimaaday, wuxuu rabay iyo wuxuuna rabinba aniga meesha ugu guray.
Haye. Yaa.
Dumaasha, kana wuu fiican yahay, kana wuu fiican yahay, kana wuu fiican yahay, kana wuu ku fiican yahay, dhib ma lahaa, qaado. Meeshii baan imiyo intii isagu ugu talagalay inuu maaragtay inuu qaato un baan u xisaabiyey, intii kalena meeshan ugu riday, maadaamay casar tahay oo salaada casar marka laga soo baxo dee shaqaalayaashu imanayaan, qofka iska leh uu meesha furayo isagu.
Qaato. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, haa ha, markii dambea wuxuu igu yidhi, su-aal ma ku weydiiyaa? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, qoftan maxaad isku tihiin?
Haye.
Markaasaan ku yidhi waa in adeertay. Markaasuu yidhi qoftan telefoonkeedan u baahana.
Yaa.
Qoftan maxay isku tihiin buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi waa in adeertay.
Marka inan kale oo ka shaqaynaysa supermarketka miyaa?
Waa inantii in adeertay, haa, ee gurigeyga joogtay, supermarket ka shaqeysa.
Adkaatay. Haye.
Haa, waa bilow xubin soo dhawow.
Markaasuu igu yidhi qoftan nambarkeeda isii.
Haya.
Cabdiqaadir qacab iga yeedhay markuu igu yidhi qofta nambarkeeda isii.
Haye, bal ka warrama, ilaah baan ku dhaariyey. Saaxiibadeed buu la sheekaystaa, iyadu isaga jeclaatay, isaguna wuxuu jeclaaday iyada in adeerteeda supermarket joogta. Markii wixii oo dhan u gurtay. Yaa lacagtaa u gurtay ma xaaraan baa mise waa xalaal horta? Bal soo qora, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Ku soco.
Cabdiqaadirow ku qabsatay waa qadar allaan kaga dhigay, nambarkii baan qoray.
Haye.
Oy qofka hor taagan iyadiyo halkaa soo taagan ma qarin kartid waxba.
Haye. Haye.
Waa u qoray, gabadhii buu la soo hadlaa, gabadhii buu la sheekaystaa, gabadhii buu la sheekaystaa, gabadhii saaxiibaday ninkii aan islahaaba kaba qaad isagaaba horey u soo fadhiyo in adeertay buuba u heelan yahayba, masiibaa ku dhacday.
Haye. Magacii ninka marka?
Axmed baa la yidhaahdaa.
War niyo Axmedkaasi waa mid baasba. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa gabadhii wuu la soo hadlay, way wada sheekaysteen. Dee naag nafla naaga oo diidi karta ninka ma jirto. Gabadhii naadeertayoo sidee u labisanaysa, gabadhii oo faraxsan, gabadhii oo bahalkii isan, gabadhii oo aniga idhi naa eeya hooyo gabadhani ma og tahay dukaanka marka ma aragtay aanu furno nin ay la sheekaystaan baa yimaada. Markaan sidaa u furno gelinka dambe nin ay la sheekaysataa yimaada. Maalin dhow dhowr jeer waxaan ku qabtay iyadoo alaabtii uu iibsaday alaab aan ahayn meesha ugu riday.
Adkaatay in adeertaada in adeertaada xaasnimaad bilowda.
Supermarket dambe aadi. Haa, supermarket dambe yay aadi.
Haye.
Hooyana waxay ku tiri gabadhi de wax anaa ku diray, laakiin waxba iyadu may fahansin. Waxay ku tiri supermarketka iska daayo, guriga joog, iyadaa casarkii aasa ku filan, iyadiyo shaqaalaha ku filan.
Haye.
Gabadhi sidii bay ku joogtay.
Supermarket loo diiday.
Waa loo diiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo supermarketka dee anaaba u diiday oo waxaan ku iri dee ninkii wuxuu ka dhigtay macmiil meeshii.
Haye.
Anna iyadii baaban u diidayba aan hooyo ku dira.
Haye. Ilaahu dumarka noo daa. Ilaahay oo dumarka saasa badi. Yaa. Dumarku haddii saa wada yihiin waa afar afar, saddex saddex, laba labo. Yaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa gabadhi hooyoy maxaan ku dhahdaa marka iyadoo baxday aan arko iyo oo maaragtay intaan garaaco xagaa joogta Sucaade, markaasay tiraahdaa suuqan u soo baxayo alaab iyo waxbaan doonaya. Hooyo, naagtan baxaysa suuqan ragga la marasaa maxay ahayd? Naagta gurigaya ka soo bixi. Cabdiqaadirow markay baxdaba heer baa waxaan gaalinaa isaga waco. Haye dumaashi, ii warasee tahay? Waan fiicanahay.
Haye.
Caawa xaggee? Waxaan raadiyaa inay iyagu ballameen oo iyagu kulmayaan oo waxaasaan raadiyaa. Saaxiibada waan waca, saaxiib ninkii ma wada sheekaysataan miyaa? Ninkii ma wada ballantaan miyaa? Kuma yimaada miyaa? Isagoo gabadh la socdaan arkay. Balaayo marba meel baan kaga fudkudiyaa Cabdiqaadirow.
Haye.
Masayr madaxaas ay xanuunaya.
Madaxaa ku qarxayba.
Haa. Cabdiqaadir oo gabadhii unbaa waxay igu tiri aan ku ninkii caynkaa iyo caynkaas aan ku baray aan lambarkaaga u soo sheega ka warano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guur buu xataa iga dalbaday. Guura.
Haye.
Gabadhiiba waa aniga xin xin dabada ka geliyey. Naayaa sidan maraa ilada meel hadday taalo marideeda maxaa meesha dhigay? Naagtan baaba nacay, kanaaba nacay, naarada naga tag, waxaan miyaynan cid lahayn miyaynan. Cabdiqaadir oo gabadhii gurigayga xitaa waan ka eriyey. Markaa naftii ku dhibay way iska tagtay.
Haye. Bismillaahi raxmaan. Qumayada la sheegay baa ogaa suga. Haye.
Gurigayga xataa way ka tagtay. Adigoo Cabdiqaadir oo markay naga maqnay bal maxaa gurigii uga eriyey? Warbaaban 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 warbaaban.
Haye. Haye. Haye.
Markaasay tiri walaal haddaan soo noqdo xataa muhiim maaho, kolleyba haddaan soo noqdo xataa in yar baan wada joognaaba. Oo walaal xaggaad tegaysaa? Miyaad dhoofaysaa mise waad tahriibaysaa? Markaasay tiri walaal Axmed hee Axmed baan isguursanaynaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah isku barakeeya. War maasha Allah dhaha laydinku dhifeeyey. Haye.
Markaasaan ku uri, Axmed kii supermarketka masay tiri haa. Telefoonkii baan deg deg ugu dhigay. Cabdiqaadirow, maalintaas ayaan waxaan nacay iskuulkii oo waxaan nacay supermarketkii inaan imaado oo waxaan nacay inaan meelba u baxo, gurigayga baan dhex fadhiisto.
Haye.
Cabdiqaadiroo, run bayba ahayde, gabadhii ninkii waa soo doona.
Haye, congratulation baan leenahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, meherkii waa dhacay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Oo dhaga dhaadheeray.
Haa, dhiish dhaga dhiishay baa la odhan jiray.
Haye.
Dee dhagaha miyuu arkaya, laakiin ma garanayo meel kaloo foolxuma ahayd ma garanayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaa arooskii fiteeshinadii naloo keenay aniga iyo hooyo iyo walaalahay oo dhan.
Haye. Hablo arooska ma tegi leydin? Ninkaad jeclaydeen oo gabadh kala guursaday arooskiisa ma tegi leydin? Oon tegi lahaa waa oohinta, ma tagin waa qosolka. Invitationka laydin keenay.
Haa.
Haye.
Maadaama gabadha faamiligeeda ahayn oo gabadhuna gurigayga kusoo kortay, hooye u timi anigoo maqan fiid ayay ku tiri, hooyoy, wakaa invitationadii waa kuwa, waxaad samaysaa dee xaafadda oo dhan bay kasoo sintay, ilaa ciyaalkii, ilaa aniga, ilaa kuwa waaweynaa wixiiba.
Haye.
Waayahay bay tiri hooyo. Hooyo waa labisatay oo xinay marsatay, halkanay ka boodayo. Cabdiqaadirow, anigu qudhaydu arooskii baan u diyaar garoobay. Waxaan isidhi intii in lagaaga soo sheekeeyo aad raad raadin lahayd, marba qof wici lahayd, indhahaaga kusoo arag wixii meesha ka dhacaya.
Haye. Masiibo ku aragta. Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo labistay, koofeerkaan tegay, si aan caadi ahayn baan u labistay. Koofeerba koofeerku ka khatarsan, naa koofeerka ayaa kaa keebaa khatarsan, naa kaa kale keebaa ka khatarsan. Baal xinaa baan soo marsaday. Gabadhi waxaan ku leeyahay, xinaha aroosadaha maad aragtay? Ii mari, qiimihiisaan ku siinayaa kuwa aroosadaha loo mariyo.
Yaa.
Gabadhii koofeerkaan u tegay waxaan ku iri, xinaha arooska loo mariyo kale ayaa rabaa inaad ii mariso.
Armay taaj xidhataaba. Haye.
Xinihii baa ii marisay. Markaasaan ku iri, waxaan rabaa toobka maaragta malxiisadaha loo geliyo, toobka ugu quruxda badan.
Adkaatay. Qumaya samuurada ka dhiga. Tani waa qumaye. Tani waa qumayo mis dhagadhiish. Waaba qumaye oo socotaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, intaan sidee u xinay iyo qaaliya lai mariyey oo bahal tooba lai geliyey oo la ii dhisay oo kaale arag oo dhagaha idhiishoo timaha ma qaawin karee, masar baan xidhay sidii dhagahana maaragtay dee masarka loogu xidho.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa arooska habeenkii ka qayb galay, taxi baan wacday. Hooyada iyo caruurteeda iyo isku mid baan nihin, iyadu kii ugu dhawaabay tiri, naa kaa gabadha laga dhisay aan aadanaa, aniguna mid gooniyo anigoon igu mashquulan doonto.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaasaan ka orday, arooskii baan tegey.
Adkaatay. Haye.
Arooskii markaan tegey ayaa waxaan fadhiistay dhinaca gabadha caroosada iyo arooska.
Haye.
Wiilka malxiiska ee wiilka carooska ku xiga, malxiiska iyo carooska dhexdiisa yaa noo dhexeeya? Axmed oo aroosa noo dhexeeya, anigiina adeertay.
Ma arooska ag fadhiisatay ba?
Arooska dhinaciisii kale oo xaggii malxiiskan ku walaa xaggan iga durug. Malxiiskuna nin yaroo iska shidan buu ahaayo, wuxuu bas yidhi gabadhan shidane sidan u quruxda badan.
Adkaatay wallah.
Haa.
Samuurada adkaatay waxaan ahayn kuma soo qorisaan. Ugaaso imaan la'aanteeda waxay hor fadhiisatay Royal Arosa. Way ku sawirtay Royal Arosa. Way soo ag fadhiisatay. Xaggan iyo xaggan buu u soconaya Axmed hadduu doono. Ku soco.
Cabdiqaadir oo mar aliya markaan halkaa fadhiistay isma kala ogi masayir baan cirkaa maraya.
Haye.
Inankii markaan ag fadhiistay, inanka wii garanayaa, wii salaamay, maasha Allah dumaashi buu igu yidhi.
Haye.
Caawo quruxdaadu cirkaasay marasaa.
Oo iimaanka laga qaado maxaa quruxda tusay waa aroosay. Haye.
Alla, sidaan u farxay, Cabdiqaadir oo cabaar saan u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay, oo xaggan un baan eegayo. Markaasaa waxaan arkay.